Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare 3 sane barow ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, waktigii ciidamada la qaadayna waa waktiyadaas wakti uu joogay waaye. Anigoo shaksiyan ma weydiinin oo yacni arrintan hadda soo cusboonaatay yacni ma weydiinin, laakiin waxaan qabaa waa waajib waaye. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, cid walba inay weydiisana waay. Waxaa la yidhaahdaa qofka geesiga ah waa qofka cadowgiisa hor istaago oo iska dhiciyo, laakiin waxaa ka sii geesinimo badan qofka saaxiibkiisa hor istaago runta u sheego. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Cali Khayre in yacni wuxuu uu ka ogyahay arrintaas inuu ka hadlo, isagay sumcad ugu jirtaa. Haddii uusan ka warqabinna dee kama warqaba inuu yidhaahdo, laakiin hooyooyinka yacni mudaaharaadyada maalin walbo wado oo caruurtooda ay maqan yihiin, waxaa waajib ku ah madaxda mas-uuliyiinta ka ahaa qaadistaas inay hor yimaadaan oo waxa jira ay u sheegaan. Dhimasho iyo nolol wiilashaas meeshii halkay xaaladda ay ku sugan yihiinba waxaa laga rabaa inay u caddeeyaan. Xasan Cali Khayrena waa ka mid dadkaasaan leeyahay, yani waa inay u jawaabaan oo ay runta sheegaan. Wuu ka mid buu yahay. Marka yacni Farmaajo iyo inkastoo la leeyahay dee laba nin bay ku koobnayd, oo hadda maalin dhaweyd waxaa hadlay wasiir Dubba hadlay. Wasiir Dubba horta waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed gaf weyn baa u geysatay inaad yacni ku tilmaanto waxa jiro wax siyaasadaysan. Yacni dhowr mar oo horena yacni hadallo xanaf leh ayaad yacni shacabka, khaasatan shacabka reer Muqdisho, aada u geysato. Horta waxaan dhihi lahaa wasiirku inuu ka waantoobo waxyaabaha hadallada noocaas oo kale oo xanafta leh oo dhibaatada abuuraya, horta inuu ka waantoobaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yiri yani waa siyaasadaysan tahay oo yacni waxuu ka ogaa ma laha wasiir Dubbe. Yani ha noqonin marka nin lagu adeegto lasoo diro sida kuwa aan sheegay oo baarlamaanka ka midka lagu adeegto, ha noqonin aan leeyahay horta wasiir Dubbe, yani oo yani yaan lagu adeegsanin dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed la dhibaateynayo. Marka su-aashii ahayd Xasan Cali Khayre muxuu ka ogyahay, ma in la weydiiyo mudan yahay? Yes, waa mudan yahay in la weydiiyo, waa in wixii uu ka ogyahayna uu banaanka soo dhiga.
Waayahay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin dhowr mar ayaad u yeerteen, marna kulan albaabada u xiran warbaahinta ka madax bannaan ayaad la yeelateen. Bal muxuu idin sheegay? Waxaan lagu eedeynaya idinkaa tahay amnigiina oo keliya aad kala hadasheen, oo arrin ciidan aad kala hadlin, oo arrin shacab aad kala hadlin, oo amnigiina xilligaas khatar ku jira bes inaad kala hadasheen. Arrinkaas maxaa ka jira?
Arrinkaas waa been waaye. Horta waxaa qalad ah in yacni kulan albaabada u xiran yihiin in la yeelo. Yani waxaa fahmi kartaa yacni baarlamaanka guddoonka meesha ay aragti, yacni waxa qofka uu yahay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Aniga waagan wasiirka ahaa waa la ii yeeri jiray, golahan hortegi, baarlamaankan hor istaagi jiray, su-aalihii la rabaa la weydiin jiray. Telefishinka iyo shacabka Soomaaliyeedna waa fiirsan jireen. Sababta yacni privilegekan loo siinayo Fahad oo loo leeyahay dadka ha laga qariyo hadalkiisa, yani anigu ma fahamsani. Yani waana fahmi kartaa in wax aan yacni habraaca baarlamaanka ama house procedureka waxaan raacsanayn inay tahay waa fahmi kartaa. Horta taasaaba qalad ahaydbo. Laakiin markii meesha la yimid su-aalo adagaa runtii la weydiiyey, aada iyo aada u adag. Mana ahayn arrimo amni oo baarlamaanka keliya in lagala hadlay. Mana aaminsana aniga maanta inaan Fahad Yaasin intaan u tagay inay idhaahdo amnigeyga aan kaala hadla. Yacni ma ogtahay, waa dadku inay isku kalsoonaadaana la rabaa oo yacni amnigeyga iyo amniga qofka suuqa maraya waa isku mid, in amniga si isku mida looga wada shaqeeya waay. Marka arrimahaas waxay ahaayeen, dee ma xasuusta waqti horey ahayd, laakiin waxaan isleeyahay su-aalo ad adag oo la weydiiyey ayaa jiray, waana qaarkoodna waa ka jawaabiyey, dee qaarkoodna waa ka leexleexday. Oo hadda yacni wax ay publica og yihiin su-aalihii la weydiiyey ma ah. Baarlamaanka waxay ahayd in yacni waxa ka socda golaha, waxa dowladda ay qabanayso in shacabka loo bandhigay ahayd, laakiin wuxuu noqday wax asaga dhexdiisa ku kooban oo guri mugdi ah lagu qabtay oo yani lagaga hadla keliya, intaasay ku ekayd. Marka intaasay ku dhamayd arrintaas.
Marka ma jirtaa arrimahan ciidanka Eritrea xilligaas soo ofbixaysay, ma kala hadasheen?
Arrinta oo ciidanka Eritrea markaas lagagama hadlin, sababtoo ah Si yani sida hadda loo ogyahayna looma ogeyn. Waxayna ahayd arrin yani qarsoodi, haddii ay jirtayna arrin qarsoodi lagu waday ahayd. Sida aan maqlaynana dee arrintan waa arrin ku kooban. Yani aniga hadda Xasan Cali Khayre in la weydiiyey waan rabaa inuu yidhaahdo xitaa, ma ogtahay, Fahad iyo Farmaajo ku koobnayd xitaa hadduu yidhaahda waa meel wax loo raacay leedahay. Sida aan maqlaynana waxaa waa runtii inay labadooda ku koobnayd oo Fahad iyo Farmaajo keliya, maadaama uu yidhi taliyihii ciidanka oo la rabay xitaa haddii xitaa ay xitaa qarsoodi hadday tahay xitaa in lala socodsiiyo, maadaama uu yidhi waxba kama ogi. Ana waxaan isleeyahay Xasan Cali Khayre xitaa inuusan waxba ka ogeyn waa dhici kartaa oo labadaa nin ay ku koobnayd. Marka cid walbay ku koobnayd.
Laakiin far badana ku godan Khayre inuu iska beryeelo oo inuusan waxba ka ogeyn uu sheego, sooma qurux badna?
Inuu iska beryeelaa loo baahan yahay, laakiin dee sida aan aniga qiyaastayda waxaan isleeyahay labadan qofood haddii ay ku koobnaydne waaba wax ayagay ku koobnayd. Haddii Xasan uu og yahayna ha iska beri yeelo oo ayaga ay ku koobnayd, war labadaas qofood ay ku koobnayd ha yidhaahdo.
Waxaa jiro ee xukuumaddiina idinku eedeysay inaad siyaasadaynaysaan arrimahan dhalinyarada Eritrea loo qaaday oo adinka aad ku qarinaysaan Kenya duqeymaha ka geysanayso gobolka Gedo. Bal taasi ka warran iyadan.
Ma dee laba issue oo aan waxba isku lahayn waa midna waxaa waaye, fiiri, haddii arinta 5000 oo Soomaaliyeed oo caruura oo Eritrea loo qaaday oo meelay ku sugan yihiin nolol iyo geeri aan la ogeyn, haddii aanan ka hadlin, siyaasadda Soomaaliya oo laga hadlaya maxay tahaybo? Haddiiba arrintaas aysan yani aanan laga hadlaynin, yani waa la siyaasaday. Dabcan annaga waxaa meesha u joognaa oo uga hadlayna waxaa waa wixii qaladaad ah, wixii yani dhaliilo ah dowladda ay leedahay inay jeedino soomaa. Dhaliil walbo aan ku eedayna ma siyaasadaysan tahay? Marka ma dana gaaraan ka leynahay? Yani hooyooyinkii shalay arkaysay iyo waalidiintii mudaaharaadaya shalay ilaa iyo daraad mudaaharaadaya, yani ayagana mudaaharaadkooda ma siyaasadaysnaa? Marka maya, yani arrinkaas waa arrinka aan leeyahay Dubbe, yani caaytinta uu waalidiinta caynaya haka waantooba. Midda aan leeyahay waa middaas. Yani waa asagana sharaf darray u tahay iyo qiimo beel bay u tahay, yani dad waalidiina oo ilmahoodii la oo yani inuu yidhaahdo arrintooda waa la siyaasadeeyey waa wax fool xun.
Waayahay, markii laga tago wasiir Dubbe inta badan sil maldahan uga hadla arrimahaas, maxaa diidaya madaxda kale dalka inay si toos arrinkaas uga hadlaan ama meel ay ku tiraan ama meel ka tiraan?
Waaba midda aan raadinayno soo maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weligiis hadlaa ma aragta adiga? Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi ruuxaana ka dhex hadasho. Marka yani marka hadda ruuxaanta ka dhex hadlaysa dee waa Dubbe iyo dad lamida waayo oo asaga yani wararka uu usoo dhiibo. Laakiin dee maxaa la yidhaahdaa, waddanka asaga madaxweyne ka ah, kow, taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhan waa asaga. Yani waajibaad dastuuriya saaran inuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan waalidiinta ilmahooda weysan meelay jiraan nolol iyo geeri aan ku ogeyn, waajibaa ka saaran inuu hor yimaado uu yidhaahdo sababtaasi u maqan yihiin. Waa iska aamusan yahay ilaa iyo hadda.
Maaday haddii hadda dowlad kale cusub ay imaato, yaa dhalinyaradaas lagala xisaabtamaya, yaa meel ku sheegaya? Haddii madaxdeena waa naqaanaa markay xilka degaan way iska baxaan inta badan, si xisaabtan badan ma jiro. Dhalinyaradaas ceelna uma qadna, cidna uma maqna, sidee laga yeeli rabaa marka?
Wallahi anigu waxaan qabaa dowladda cusub oo imaan doonto yani inay la xisaabtanto dadkii mas-uuliyadda ka ahaa yani wiilashaas in Eritrea la geeyo, oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yani culturekan ah in yani inta dad la dilo la baabi'iyo laga aamusayo waa inuu joogsadaa horta. Yani qof walba waa in lagula xisaabtamaa dembiyada uu meeshan ka geystay, ama dembi walba uu lug ku leeyahay, ama ha ahaato yani dhibaatadii loo geystay raggii lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, askartii waardiyeynayso la dilay, waa in dad lagala xisaabtamaa. Ama ha noqoto yani maxaa la dhahaa wiilashan hadda Eritrea ku maqan, ama ha noqoto dhiibistii Qalbi Dhagax la dhiibay. Yani dembi, yani dembiye ka waaweyn dembiyadaas anigu ma arko. Marka haddaanan dadkaas lagala xisaabtamin, yani waddanka sharciguu leeyahay, ama ha baxaan ama yaysan bixin, yani waa mar walba waa loo yeeri karaa ama waddankay joogaana loogu gudbin karaa, yani in la keeno oo lala xisaabtamo.
Marka waa lala xisaabtama.
Way taasaan raacina. Hadda Farmaajo iyo Faad iyo dadka kale ood sheegay systemka ku jiro, weli waxaa jiro qofka lug ku lahaa arrinkaasi oo banaanka taagan, sida Khayr oo kale, Qalbi Dhagax oo kale lugu ku lahaa asaa joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa oo kale asagaa jooga, hataa lagu eedeynaya. Arrimo kaloo fara badanaa jira dalkan ka dhacay, asaga hadda banaanka jooga, maxaa diidaya in lagula xisaabtamo oo weli musharax madaxweyne rabo?
Yaa la xisaabtama? Dowladda hadda joogtaa la rabaa inay la xisaabtamo, waqtigeeda u dhacay sooma? Annaga maa la xisaabtami karno. Dowlad cusub hadday timaado, qof walba oo dembi galay oo ku lug leh oo eedeyn ay u taallo, waxaan qabaa aniga in lala xisaabtamo. Qof walba qofkuu yahay ha ahaado, yacni in lala xisaabtamo. Oo hadda haddii kaleeto waxaan noqonaynaa waddan aan sharci lahayn, waddan yani maxaa la yiraahdaa, yani awood isku sheegtaan noqonaynaa, ma ogta? Marka si sharciga loo dabaqo oo loo ilaaliyo, yani qof walboo dembi galay waa in lala xisaabtamaa. Waxaa ka mid ah dadka dembiga galay dadka yani ayaga naftooda sharcigii inay ilaaliyaan la rabo oo sharcigii yani ku tumanayo. Oo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ka mid ah, sharcigii buu ku tumanaya, in lala xisaabtamo. Yani dadkan kaleeto maxkamadaha joogo oo sharciga aan ilaalinayn in lala xisaabtamo. Qof walba oo caddayn lagu hayo inuu dembi galay waa in yani lala xisaabtama. Ani taasaa aaminsan.
Waaya, arrinta amnigaan ku laabanaynaa. Ee khatarta ugu weyn ee dalkan amni haysato waxaa la sheegaa inay yihiin Al-Shabaab. Dagaalo fara badan lagu soo qaaday, weli wax waa laga tarlaayahay. Haddii dhanka kale wadahadal lagu dayo, bal arrintaas ka waran, maadaama wasiir amni aad soo ahayd, qabiir aad u tahay arrimahan?
Waa anigu mar walbana waa qoraalana waa ka qoray, maxaa la daraasadana waa ka sameeyey. Anigu waxaa aaminsanahay military in lagaga adkaado, yani awood ciidan in lagaga adkaado Al-Shabaab waa adag tahay. Yani waa wax aada u adag, waxaana ku caddaynaya inay adag tahay inta sano oo hadda lala soo dagaalamaya Al-Shabaab. Anigu waxaan qabaa wada hadal inuu yahay waktigeedii in la joogo. Waa aragtaa Taliban iyo maxaa la yiraahdaa Afghanistan inuu Maraykanka dhexdhexaadin ka wada inay wada hadlaan. Waxaa meesha joogay 57 dowladood ayaa meeshaas ka dagaalamayay oo la dagaalamayay Alqaacida kula dagaalamayay. Weliba Taliban Alqaacida ma aha, laakiin dee waa garab bay siinaysay. Marka waxaan qabaa aniga oo ay waxba ka qaadi waayeen, oo weliba waddamada adduunka ugu xooga badan leh, ama ha noqoto dhanka hubka ama ha noqoto helidda xogta intelligencega sida lagu helo, oo weliba satellites iyo isticmaala. Annaga waxaas maba lihinba, ma ogtahay? Marka dad yani technolojiya noocaasa iyo awood intaas la eg kula dagaalamaya haddii ay ka adkaan waayeen oo ay maanta ay rabaan inay la macaamilaan oo ay la heshiiyaan, anigu ma arko wax diidaya. Anigu mar walba waxaan yani aan sheegaa oo aan idhaahdaa dadka u sheegaa qaabka ugu sahlan oo aan amni waddankan looga heli karo waxaa waa in wada hadal lala galo Al-Shabaab. Welina waa aaminsanahay taas.